Arrimaha siyaasadda falanqeeya amba media wax ku qora waxa ay markaasi qorayeen, sheegayeenna in intiinii markaasi xisbiga UCID soo hadhay aad mushaar u doonateen xisbiga Waddani. Arrintaasi ma jirtaa?
Maxaan doonay?
Mushaar.
Mushaar.
Wacan wanaagsan daawadayaal, waxaa hadda garabkayga taagan afhayeenkii hore ee xisbigii ugu muddada weynaa Somaliland ee UCID, oo markaasi uu afhayeen u ahaa Maxamed Bilaal, oo ah siyaasi weyn. Soo dhowo marka koowaad.
Waa dhowahay, aad iyo aad salaamaya dhammaantiin, waana dhowahay.
Waayahay, xaaladda guud ee Somaliland si dhowaad ula socotay, hadda Somaliland baad ku sugan tahay, bal in yaroo ku saabsan warbixin guud naga sii maanta xaaladda Somaliland xaggee maraysaa, maxaa isbedelay?
Wallahi hadda Somaliland hadda xaaladdeedu maanta waa maalin ay taagan tahay, abaaraha ayaa ugu badan hadda, waxa dhibta ugu weyna taagani xoolihii oo de waxay cunaan waayey, dadkii oo biyo la'aan hayso, abaar aada u xun bayna haysa. Ilaahay hay naga soo furtay. Waa xaaladdu ma wanaagsana xagga dee dhaqankeenu. Waxaan ku nool nahay waa miyi, dadku waxay ku nool yihiin waa xoolaha miyiga. Dadku hadday waayaan xoolo, waxay maalin walba hilib baan doonayna inaan cunno, xoolihiina waxaad moodaa inay sii yaraanayaan ama inaga sii dhammaanayaan sideedaba, waayo dadkii oo xoolihii iskaba wada yimi oo magaalooyinka wada yimi, waad moodaba in laga soo baxayo xoolahaasu. Waxaan malaynayaa 5ta sane soo socotaba in xooluhuba inaga sii dabar go'ayaan sidan haddaynu kusii soconno. Marka haddana hadda haddii abaarina sii hesho oo biyo la'aan hesho iyo baad la'aan, wallaahi waa u baqayaaba dadka reer guuraaga ah iyo dadkeenuba.
Waayahay, gobollada Awdal iyo Salal iyo qaybo kaloo ka mid aba Somaliland abaara saameyn weyn markaasi ku keenay deegaanadaasi iyo dadkii ku noolaa iyo xoolihiiba ayaa ka jira. Fariinta kaaga aadan arrintaas maxay tahay?
Wallaahi nin yahow, dee horta waktigii jiilaal xun baa lagu jiraa, jiilaalku waa nagu dheeraaday sanadka, waxaad moodaysa roobku inuu naga yaraa oo aanu roob badan inoo diin. Marka waxaa weeye dhulka dadka dega Salal iyo gobollada ay ugu badan tahay waa Salal, dhinaca Boorame xigta, Saaxil iyo Sanaag. Weliba Sanaag aad iyo aad bayna abaarta hadda u haysaa qudhow, waana un qaylinuune, dee dhibaatadu way haysaa, waayo dadka kala hor baraaruga oo qaaro mar dambay xooga qayliyaan, qaaro marka ugu horeysa waxay sheegaan abaar baan haysa. Marka gobolladaas aad baa looga qayliyey galbeedka. Marka waxaan leeyahay ummaddu inay soo gurmataa wanaagsan, dadku inay xistaraan baa wanaagsan. Ganacsatada tan Somaliland joogtaa dee iyaga qudhooda inay qaybteeda weyn ka qaataan, aan dowladda qura lagu hadlayna, labadu dadku u gurmadaan baa wanaagsan.
Waayahay, dalkaynu jaarkana ee Jabuuti qalidhaantii markaasi Somaliland dirtay ee dhinaca abaaraha dalkii ugu horreeyey kasoo jawaaba ayuu noqday, bal isaga ka waran?
Wallahi waa fiican yihiin Jabuuti. De Jabuuti waa walaalahiin, waa dad inala dada, inala dhiiga, inala dhaqana, inala diina, inala afa. Dee waa dadkeena, iyagoo inagu soo dhaqmadeen, waayo gobolladaasna waa dee xadna waa la leeyihiin, weliba Selel oo isku dad isku deegaana dega. Dadka kalena aad bay ugu soo damqadeen inay wax soo gaadhsiiyaan. Ilaahay khayr ha ka siiyo iyagana, innagana Ilaahayna waafajiyo jidka toosan.
Way in dhowaana ayd ba waxaa jirtay iminka bilihii ugu dambeeyey waxaa jirtay mar aad markaasi intii xisbigii UCID ee iminka doorashada ku hadhay aad inta israacdeen idinkiyo maxay wufuud kale oo xisbigaasi ka tirsan aad xisbiga Waddani ku biirteen, maxaa isbeddeleedii ku dhacay?
Wallaahi dee annaga xisbigayagii muddada badan soo taagnaa waa de waa salaankii ayuu ka dhacay oo waanu dhacnay. Marka de haddii xisbigu dhaco meelun lama taagnaado, waa in asxaabta kale sharcigaaba dhigaya in xisbiyada lagu kala biirbiiro. Marka haddee annagu guud ahaan tayo waxaanu tagnay Waddani, Waddani baanu de hadda ka mid nahay.
Waayahay, dee xisbi guunana waad haydeenoo in badan dee Somaliland usoo taagnaa, waaye badan, duruufo badan oo markaasi dhacayna dalka usoo taagnaa. Xisbigaasi maxaad kusoo kordhin kartaa maslaada?
Wallahi nin horta dee xisbiyadu inay dhacaanba maaha, waxa weeye in saddexdaa jira markaa in muddo badan ay shaqeeyaan. Tir walba haddaynu xisbi ridno oo mid cusub soo saaro, ka cusubna waa sii baxay, saa unbuu sii noqonayaa. In xisbiyada la ilaaliyo ayaa wanaagsan oo inta joogta dimuqraadiyad laga sameeyo, dhexdooda lagu tartamo baa muhiima. Laakiin xisbiyo cusub hadda haddii la sameeyo, cusaybkaa badani Dadka dee dhiig badan baa ka galay, xoog badan baa ka galay, xoolaa gala xisbiyada. Marka waa inagu wada khasaare in xisbiyadu haddadaa qaar baa sii liita oo si aad mooddaa inay khad ka sii baxayaan. Inay ka bixin baa wanaagsan xisbiyada in la adkeeyo oo dhexdooda lagu tartamo intii xisbiyo cusub la samayn lahaa. Waayo 23 sano xisbiga jiri dee waa ilmo 23 jir oo ciidaminayay oo shaqaynayay, ina yaro gujiro hadda dhashay dee goormu 23-kaa sano gaari? Adduunku xisbiyadoodu waxay shaqeeyaan boqolaal sannadood, hadba xisbi lama soo saaro lamana dumiyo, dhaqanaadu liita. Laakiin waxaan leenahay waa dhaqaalaha ummadda ka geliyay iyo xoogii xisbiyadan jira ha lagu fara adeego inaan xisbiyadu dhicin, dhexdooda laga sameeyo in isbeddel ka dhex dhaco si xisbigu u sii shaqeeyo.
Waayahay, dad badan oo arrimaha siyaasadda falanqeeya amba media wax ku qoraa waxa ay markaasi qorayeen, sheegayeenna in intiini markaasi xisbiga UCID soo hadhay aad mushaar u doonateen xisbiga Waddani. Arrintaasi ma jirtaa?
Maxaan doonay?
Mushaar.
Mushaar lama doonto dee, xisbiyada ilaa mushaar ma bixiyaan. Waxaan waa siyaasad iyo mabda iyo system la dhiso oo dalku ku shaqeeyo baa loo tagaa xisbiyada, looma tago mushaar iyo lacag yaroo meel laga qaato. Qofku hadduu shaqa doonayo dee suuqasaasuu ka shaqaysan karaa, ganacsigu geli karaa, lacagtu yani maaha uun halka keliya.
Markaa inay Markaa inay magacaabo tagteen?
Meelo badan. Maya, maya, maya. Annagu dee xisbi waxaan ahayn dadka had iyo jeer ka shaqeeya xisbiyada. Marka dee waa inaan systemkii xisbinimadu baabi'in halkaa looga sii wado si jiilba jiilka dambe uga dhaxlo. Saasaa dunida looga shaqeeyaa. Xisbiyada looma soo shaqo tago, lacagna looma soo doono.
Marka waaye aragnimadii idinku jirtay baad kana ku kordhinaysaan?
De insha Allah islaan waxaa ka qaban karo waxaa ka qabanaya.